Gudoomiyaha golaha shacbiga ee la rabo ama guddoonka golaha shacbiga, sida ku qoran dastuurka Soomaaliya qodobkiisa 63aad, inay awoodda xeerdejinta ee golaha shacbiga halkanay ku qoran tahay, shaqada ay leeyahay inuu kasoo baxo oo uu ilaaliyo. Waxaa kaleeto oo iyadana meesha ku jirta, iyadana guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha shacbiga iyagana shaqooyinka ay qabanayaan iyagana waxaa sheegaya qodobka 65aad. Hadda ma akhri karno. Sidaasoo kaleeto dastuurka Soomaaliya qodobkiisa 68aad wuxuu sheegaya xeeroosaadka golaha shacbiga iyo u shaqeynayo. Guddoomiye waa ag fadhiyaa. Sidaasoo kale waxaa jirta qodobka 69aad, wuxuu sheegaya awoodda golaha shacbiga ee baarlamaanka Soomaaliya, awoodda ay leeyihiinna waa kana. Marka horta guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo guddoonka baarlamaanka horta waxaa la rabaa qodobadan aan soo sheegnay oo 65 iyo 6 iyo 7 iyo 8 iyo 9, horta waxaa la rabaa horta inay ilaaliyaan. Waxaa ku soo haray, haddii aan hadda saas haddana u egno golaha shacbiga ee Soomaaliya, sida hadda la ogyahay already waxaa bilowday campaignadiyaa bilowday oo dad baa already la leeyahay waxay noqon doonaan golaha shacbiga, guddoonka golaha shacbiga iyo ku-xigeenkay danaynayaan oo already waa la ogyahay. Masalan tusaale ahaan guddoomiyaha golaha shacbiga waxaan u baahannahay nin ku shaqeeya dastuurka. Nambarka labaad, waxaan u baahannahay nin ka difaaca hay'adda fulinta golaha shacbiga. Waxaan u baahannahay nin oo khibrad shaqo leh oo hore usoo shaqeeyey oo shaqadiisa la taaban karo. Waxaan u baahannahay nin soo shaqeeye keliya maaha, nin ku sifoobay nasaaha iyo gacmo nadiif ah. Waxaan u baahannahay nin wadaniyad iyo waxqabad la taaban karee leh inaan helno. Masalan tusaale ahaan xildhibaan Dalxana waa joogaa, Professor Yaxyana waa joogaa. Dadka oo hadda already lagu bilaabo WhatsAppada in la wareejiyo oo danaynaya kursigaas waxaa kamid ah tusaale ahaan Shariif Maxamed Cabdullahi ayaa kamid ah. Shariif Maxamed Cabdullaahi waa nin dalkaas dadka Soomaaliya usoo shaqeynayay 50 sannadood oo soo shaqeynayay. Waa nin dowladdii militarigu ay soo xirtay markii uu diiday gaboodfalka iyo dulmiga ay wadeen. Waa nin la ogyahay markii Soomaaliya iyo dowladdii ay duntay ka soo shaqeeyey adeega bulshada. Waa qofka ugu horreeyey oo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ka furay iskuulka ugu horreeyey oo dugsi sare ka furay wey oo waxbarasho ka furay wey. Waa nin la yaqaano akhlaaq iyo qiyam iyo diin leh. Waa nin anigu aan aamini karo inuu hay'adda, inuu dastuurkaana ilaali karo, dadka Soomaaliyeedna uu la hadli karo oo engagement uu samayn karo, isla markaasna aan isleeyahay wuu ilaali karaa hay'adda sharci dejinta. Tusaale, yani keligiis maaha, laakiin tusaale ahaanaan ka wadaa. Masalan Shariif Maxamed Cabdullahi waa nin la qaadan karo. Number two, waxaa maanta idina isa soo sharaxday, idina aad aragteen oo idina la wareejinaya idina gabadhii Sacdiya Salaad oo dastuurka ilaalin jirtay oo 4tii sano lasoo dhaafay u taagneed ilaalinta dastuurka oo dhibaato badan kusoo gaartay oo mar la cabsi geliyey, ayaa waxay tiri maanta waxaan u sharaxanaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacbiga. Intaas waxaa dheeri ah, sida aan ognahay siyaasadda Soomaaliya waxay qabtaa saddexdii kursi in mid gabar laga dhigo. Hadda marka haddii guddoonka golaha shacbigu waa saddex, marka inay gabar soo gasho waa wax fiican oo loo baahan yahay. Marka dadka saas oo kaleeta ah, yani inaan shaksi sheega ma ahayn, laakiin haddana sida aniga ila tahay, yani dadka oo fiican oo already marketka yaalla waa dad fiican wey ya.
Fahadna waa sharaxay, maxaa u tiri?
Adiga igu dar, dhib ma laha.
Dadka fiican.
Laakiin aniga aan soo sharxa ma arkin, meel la wareejinaya ma arkin.
La wareejinayo baa ku jiraya.
Ani waxaa arkay kulli, ani waxaa arkay Anigu waxaa arkay Shariifka iyo waxaa arkay Sacdiya arkay.
mahadsantihiin.